Tahriibku waa mas'alo mashaakisha waaweyn oo Soomaaliya hadda haysta ka mid ah. Sanadkii na dhaafa hadda 20 25 kor buu u kacay inta hay'aduhu cadaaladda ka warhayaan. Kor u kacid kaliya maahana, macnaha nambarkii aad buu u zaa'iday. Daraasad ma laga sameeyey inta ay hay'adaha cadaaladda dhex joogaan? Macnaha waxaa jira daraasadaha dembiyada soo galay iyo wax koobanoo ku saabsan way haystaan, warbixina waa laga jeediyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha shir ka dhacay golihii wasiirada Khamiistii waa laga jeediyey dhibaatooyinka arrintaa leedahay. Laakiin daraasado cilmi ah oo dembigan maxaa kiciyey, maxaa koosgareeyey, maxaase si cilmi ah oo khubaro ay uga shaqeysay lagama shaqeyn. Marka hadda xaajadaas waa xaajo u baahan dadkii lacagta haystay inay ka shaqeeyaan daraasadaha, khubarada lacag geliyaane, isku tashado, maalgeliyaal soo raadsha, daraasadda sameeya, kabacdina ummadda u bandhiga. Intaas waxaan ka codsanaya ninka su'aasha weydiiyey: maalgeliye raadi, daraasadda ha laga shaqeeyo, kabacdina khabiirkii tahriibka iyo fraudka intuu asagu daraaseeyo, si cilmi u daraaseeyo, wixii anaga dembiga nala xiriirsa naga soo doonto, saan oo kale shir ha u qabto, ha soo bandhigo. Inta lacagta haysto Ilaahay barakeeya, lacagta ha ku bixiyaan daraasadaha inay soo baxaan. Marka adiga nagala qayb qaado in daraasadaha soo baxaan.